Ka dhici haddii aan inin magacaabo waa Dhaban Dhige, Dhuur Madare, Dib Qarax dusheeda iyo Dhoob. Dhammaan fadhiisimada dagaalku fadhiisanayo ama uu ka dhacaya waa fadhiisimada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan aanu maraynaa waa Masagan, waa fadhiisinkii u dambeeyey ee aanu marayno galabta. Saaka waxaanu tagnay ilamaa Dib Qarax dusheeda, ilamaa Dhoob. Waa fadhiisinkii u dambeeyey ee aanu galabta nimaadno. Halkan waxaan uga sheegayaa dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo ee madaxa looga buuxiyey ciidamaha ka buuxa magaalada iyo magaalada dagaal ka dhacaya, waxaas inaanay ahayn ina wax kama jireen, waana wax ka jirin. Waxaan magaalada Ceerigaabo isku duuduubaya ama hadda meel ka soo duuban yihiin ilmo yaryar oo tiktokera ah oo guryaha hoostooda ku jira. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo inay isdejiyaan, wax dhibaateyn aanay ka jirin magaalada. Waanaga joog, waanu qaybinay fadhiisnimadii iyo dhistimadii laysku wajihi lahaa cadowga ama dagaalku ka dhici lahaa. Haddii aan inin magacaabo waa Dhaban Dhige, Dhuur Madare, Dib Qarax dusheeda iyo Dhoob. Dhammaan fadhiisimada dagaalku fadhiisanayo ama uu ka dhacaya waa fadhiisimada magaalada Ceerigaabo. Dhistimada ciidankeena madaniga uu joogo waxay u jiraan 38 kilomitir meesha ugu dhow, 38 kilomitir meesha ugu dhow. Marka ciidamada fadhiisimada ciidamadeena madaniga ay joogaan magaalada Ceerigaabo, wax dagaalo ka dhici karaa ma jiraan. Haddii cidi joogtana, waxaa jooga waa hadiyad oo cirkaa u bannaan. Dhammaan waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Ceergaabo, annagu Somaliland u daba fadhiisan mayno dhulka yaga, dhulkan annagaa le. Ceergaabaa laysku haystaan haddaad maqli jirteen, maanta waxaa laysku haystaa Fiqifuliye iyo Dib Qarax inta u dhexaysa. Dadweynaha reer Somaliland, saacadaha soo socda haddii aanu nahay ciidamada madaniga ee G36 ama ciidamada madaniga ee beesha Muuse Ismaaciil, inaanu gudan doono waajibaadka iyaga lagu waajibay.
Xaaj iib dambaha doonana $15 baa soo baxay.
Odayayga baan caawa suudhu garanayaa.
Sidoo kale dee gooshuna waa tii dee ina dhaleecaynaysay baryahan.
Waa goobta lagu koreeyo suudharka sida soo dhawow.
Walaalkay, aad iyo aad baad mahadsantay, waan dhowahay. Bacdal soo dhoweyn, reer Burco waxaa bartay suudh ah $80 iyo $100. Anigu cabdiga suudh dambe iiba u xidhi maayo, bartanaa $15 ugaga karaynaya.
Sagalay, goobtan rag unbaa imanayey, sababta u timaadeen idinka maxaa la odhan karaa?
Dee anagu waxaan u maadaama meherada aana furatay bada muurigana qaybta hablaha joogno, managa meel aan furatay ka joogi karnaa? Waa farxadda iyadee, ma joogi karno.
Markaas ilaa ay maanta suudh baa saa u taataabanayseen, bal adigu maxaad furin daraysaa?
Wallahi waxaan leeyahay anigu de maadaama marwe ahay, xaaj iib dambaha doonana $15 baa soo baxay.
Meesha anagu maanta waxaan umi waxay bartay wax bilaa suudhare. Odayayga baan caawa suudhu garanayaa. Dee marka odayayga baan leeyahay ku soo dhawow. Farinta odayga waxaan leeyahay, ma garanaysaa, hablow baan leeyahay, anigu odayayga caawa suudh baan u kireeyey. Burco suudh la kireeyey muu ooleen, laakiin caawa waa la kireeyey. Dee caawa suudhka kirada waa la gaadhay anigu isagoo akhtara weliba.
Walaal, waan dhowahaa.
Sax.
Ujeedka u timaadeen idinka maxaa la odhan karaya?
Ujeedka anigu waxaan u mataqaanaa dadka waxba igama gelinay inaan jacaylkaygii xabad suudh u kureeyo. Kan iga dambeeyaan anugu kowdhe hadda aad buu qurux badan yahay, waa jacaylkayga halkaas soo taagan. Hadda saqaan qaadaya, ma garanaysaa? Waxaan kugu dhahay habeen dambe waan israacayna, unuqaa kusoo labistaa weeye. Hadda anu qaadaya, waan bacaynaya. Far waxaan dirayaa dee aniga xaaji washa ku labisan doonaa insha Allah.
Waxaad xidhantahay suudharkii baan u malaynayaa meheradda. Bal magaalada Burco lagu soo kordhiyay goob suudharka lagu kireynayo, bal adigu dareenkaaga?
Wallahi dareenkayga kolley waxa weeyaan wax loo baahnaa oo aad iyo aad loogu baahnaa oo faqiiradu ay u baahnaayeen oo kuwa aan weliba faqiirka ahayn oo u baahan yihiin oo kuwa magaranaysa $80 laga qaadayo ee suudhka habeenka aroosanayaan ay kiraysan karayaan, wax aad iyo aad loogu baahnaa weeyaan kowdhe. Marka iminka anugu waanigaa ka xidhan, dee waan soo noqonaya, marba midab baan ka qaadanaya, qarashkayga iyagun baan gelinaya. Haddaan muuqaala duubayo, haddaan xalfado dhiganayo, haddaan waxaan ku idhi aan mehertegayaba, intaba way soo taagayaan.
Goob suudharka laga kireeyo, waxaa la arki jiray gaariyaal la kireeyo iyo allahuma salli cala baabuur la kireeyo, suudh la kireeyo. Maanta igu horeysa. Ujeedka u furtay muxuu ahaa?
Ujeedkaan u furay waxa weeyaan waxyaaba badan, laakiin qaar ka mid aan ka sheegayaa, qaarna xagga dambe inoo dhigayaa. Kuwan waxaan ka sheegaya waxaa ka mid ah, dee dhallinyaradeeni waa inamo aad u daa yar yar, koskiina wuu ka hooseeyaa, $80 buu ku yaalaa yani carwadii. Markaa dee waanu hawl fududeeyo, waxaan isir habeenkay xaflad tegayaan iyo habeenkay meher tegayaan iyo habeenkay aroos tegayaanba, dee saaxiibkood lix isaga ku garab istaagaanoo dee ha ka habeeyaan si aynu magaaladii dee kor ugu qaadanto bilicdeedii.
Sidoo kale dee gooshuna waa tii dee ina dhaleecaynaysay baryahan. Marka waxaan sir dee kii meel istaaga ama suura ku istaago.
Su-aalkaan gudinayaa, suudharka waa kuwan, maasha Allah, suudhar qurux badan. Kuwa kale maxay kaga duwan yihiin?
Kuwa kale waxay kaga duwan yihiin bacdoodii bay inoogu xariisan yihiin, way inoo diyaarsan yihiin. Dee waana moodaladii ugu dambeeyey. Mar walbana dee mid walba markuu inoo yimaado, dee weliba inamadeennan caankaa dee kuwa bacda ku jiraan usoo saaraynaya stoorka ku jira.
Kuwa kalena?
Kuwa kalena dee iyaguba stoorkunbu isla stoorkii uun dee iyaguba ee way inoo soo yara horumariyey.
Maxaad fariin diraysaa?
Fariin waxaan u dirayaa bulshada inay gamco furan iyo qalbi furan ku soo dhowaadaan Burco Rental Suites and Decoration.